Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulid ka dhawaada warka ahminada warteelka raadinadooda kananka doorkan sanguulid intaan sinkaani baa kumid ah golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya weliba geekiyo dowladda inuu xubno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kama talo baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika. Magaalada Xudur waliba geeg laga bananka ee ciidamo fara badan oo lin diyaariyay dagaalka Al-Shabaab. Bulshada nololyo Kamaariyaas suuqa cusub ee Xanaana Two oo dalbaday liin nidaam iyo suuq warbixin ka saabsan sinkaani soo kala. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya weliba markaasi si rasmi ah ka dhawaaqeen maalintii gobolka Banaadir ka bilaabaysa doorashada golo deegaanka. Akhbaaraadka banaanka baanka door kalena hogaamiye mucaaradka ee Kenya Raila Odinga oo geek amooday. Landooradaas landoor koofis landoor korka mini doorta kala dhinac iska sinidar kulanta fayla.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanis noo fayl guriga dhig male hamiignimo iyo etar batarti kiidan 15 bilo tobnaad 2025 landoorada sindoor koofis wala ka dhawaada warka minid wartelka raadi. Waa ka bilow golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya geek waliba markaasi doordeena xubno dowladda Federaalka Soomaaliya kabel talow baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika. Amisha Ibrahim inay faahfaahayaas.
Dhamaatay. Kursiga koowaad horta guud ahaan kooramkan wuxuu ahaa 222. Labada aqal markii laisku daro, senatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mr Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abuukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guuleystay Abuukar Cabdi Cusmaan. Abuukar wuxuu ka mid noqday, Abuukar waxaa ka mid noqday xildhibaanadii Bulshada Bariga Africa, xildhibaanada soo u doorteen. Keliya waxaa xumaaday codadkii, laba coda xumaatay, saasaa 222 ku dhan tahay. Kaas halkaasaa lagu gudbaynaa. Aad ugu mahadsantahay. Kursigaas saasa ku dhammaaday. Kursiga labaad, Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayay Axmed Maxamed Cabdi. Koramku waa isla sidii. Mr Axmed wuxuu helay 23 cod. Mr Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sida daraaddeed waxaa ku guuleystay Xuseen Xasan Cabdi. Labada kursi saasay ku dhamaadeen. Waxaa xumaaday markaas codadkii, lix coda xumaatay kursigii labaad. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Labadaa kursi saasay ku dhammaadeen, waana mahadsantihiin. Kuraasta kalan keenayna insha Allah. Gabadha hore fiiri, Saxaro Cali Xasan iyo Xabsa Cabdi Maxamed. Xildhibaanada sharafta leh, labadii kursi kale ku xigtay ayaan haddana bilaabaynaa. Ayagana waxaa ku tartamay Sahro Cali Xasan iyo Xabsa Cali Maxamed. Labadaasaa ku tartantay. Kooramku waa isla sidii. Marka sidaa daraaddeed ayaga natiijada sida u kala heleen baan ku dhawaaqaynaa. Musharaxa Xabsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod.
Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guulaystay, ayadaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay. Waxaa ka halaaway codadka kuraastaas ayagan afara ka halaawday. Aadaad u mahadsantihiin. Kursigaas saasuu ku dhammaaday. Kursiga kale ku xigo waxaa ku tartamay Ilhaan Cali Garas Gasar, haa, Ilhaan Cali Gasar iyo waxaa ku Dami, labadaasaa ku tartamay. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr. Cabdi Cusmaan Dami wuxuu helay 34 cod. Maxamuud kana meel ku qoraysin mogtahay kooram kanta la saaraano kana marba ku qaldamaan. 87 Faadimo Cabdullaahi Maxamuud saara la rabay, haa, iyo Faadimo Shiiley, haa, Abu. Okay. Xildhibaanada sharafta leh, kuraastii saddexaad, kursigii saddexaad yaan haddana maaragtay natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Waxaa ku tartamay kursigaas laba gabdhood, Faadimo Shiiley Abuul iyo Faadimo Cabdullaahi Maxamuud. Labadaasaa ku tartantay. Faadimo Shiiley waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdullaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Faadimo Cabdullaahi Maxamuud, ayadaa kama noqotay xildhibaanadii bulshada Bariga Africa. Waxaa halaawday shan cod. Aadaad u mahadsantihiin. Kursiga ku xiga Cabdisalaam Hadli waay, haa, Cumar iyo Cabdisamed Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud, haa. Kursiga afaraad waxaa ku tartamay Cabdisalaam Hadliye Cumar iyo Cabdisamed Maxamed Maxamuud. Kooramku waa isla sidii, 41 cod. Cabdisalaam Hadliye wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Waxaa hallaabay codadka ugu badan aajadaas hallaabay, 10 cod waa hallaabeen doorkaas. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanadii loo codeynayay bulshada Bariga Africa Doctor Hadliye. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Faysal soomaa kan Faysal Cabdi Rooble iyo Yaasiin Xuseen Ismaaciil. Xildhibaanada sharafta leh, la codeynaya qofna ma bixin, sidiisi weeye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xusnaan, Yaasiin Xuseen Ismaaciil waay, ha, Yaasiin Xuseen Ismaaciil, labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa soomaha Maxamed Dubdi Xaashi, ha. Xildhibaanada sharafta leh, natiijada hala dhegeysto. Mr. Maxamed Dibid Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr. Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulay Cabdiraxmaan Bashiir Shariif Bashiir Rooble, Mr. Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Waxaa humaaday 10 cod halaawday. Bariga Africa, Mr. Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Aadaad u mahadsantihiin. Kursigii warqadda dhamaystay, haa, hahe, kuraasta sagaal soo maahayn? Ilaan laba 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 ay isugu jireen. Xildhibaanada raalli ahaada, ilaan walaa warqad kastaba waxaa ku qoran laba kursi.
Saasaa tirada naga yar qaladay, haa, raalli ahaada. Kii u dambeeyey weeye. Waxaa ku tartamay Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur, labadaas labaana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwo Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Marwo Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday lix cod. Sidaa daraaddeed natiijadii loo fadhiyey guushaasay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaya, inkastoo waqtiga laga dhammaaday, waxaan dhihi lahaa xildhibaan musharaxiintii.
Dhinaca kale, magaalada Xudur waliba markaasi geedka lahkabanakay ciidamo fara badan markaasi liin diyaariyay dagaalka kudhiniga Al-Shabaaba. Isaaq Nadaara inay faahfaahiye.
Taliyaha guutada sagaalaad ee taliska qeybta 60aad ee gobolka Bakool iyo geedka goob fagaare ee kiyaala duleedka beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakoolka la hadlay boqolaal ciidan oo lan diyaariyay howlgal ku dhinay kooxda Al-Shabaab. Gaashaanle Dhexe Yunus Aadan Xasan ayaa ciidamada kala dardaaray intii ku faa'iideysadaan tababar kooban oo la sii doon, kaasoo ay ku baran doonaan casharo muhiim ah.
Wal badanaa waliba waa meel wanaagsan wal sheenten meeliyahay geek aniun lamlamlo limbaahanyi aniun hoosaan kunagna mayn baahan walaasan tala siishaani waliba waa ani shaqadii shalaysan haytan ku lam laabtaa la siin baahanyi. Ani shalay waliba dagaalkiisan galaaseen lama jibaarshii galaa la siin baahanyi. Ani difaagii shalay lama jibaarshii galoo liin baahanyi. Dowladda sideeda dhanba walayeeda xaquuqta ada leta kiinsiyo hayt waleeta ani wala dowladda fadaasa leeda qobata maahin walaad fadaasa dhaneeda qobata. Dowladda walaya fadaas oo mishaar la kiinsiyohay, raashin la kiinsiyohay, wal la kiinsiyohay oo waliba qori la kiinsiyi, gaadiid la kiinshana wali ataa ani dowladda walaya fadaas. Dowladdana ay horta dadweynaha deegaanku wali wanaajeenu qabano linku baahan. Ilaahay ku soko lankala ming magun uning magun deeganidii tan anin wal ku tarna uning magun horeyn walaan ku tarna hatan ani lamlaangna leen baahanyi. Taasu kamaasantiin hili rooba halle kulanteen way liin baahanya ani roobka ka adkaysatan, gobobka ka adkaysatan. Kii shalayba duurka kuroogdi, shalay hooba duurka kuroogdi, geeka oo waliba waa ada hata baraaka aragahayd wali taawe ani waliba wiingusan ku daali doogna. Maalimiinta wali faday iyonay madahada ururka wali faday anin hagar baxan diini imaadib ani linka hagar baxo faday dadka. Ani walan sheego kali bani aadam sidiisa dham walan sheego muku meermo, walan sheego malku meermo. Keeki mariski ogda dadka wala la nadiifiyo mase la dhigaa mase weelal ula ogda wal ka suubiw hata dadkan waliba walan sheego kan i tababarkan ulunkiyu bukurka hoobaad geek ul iyone hoobaad ulunke wantisaydet ya madilo ulamaha walawna niska koynen waluna kafesaadan Ilaahay manika weel waluna waliba ka kheeranoano waliba niska dhawaadanoano aduunkan ku kaadkaadano deegaankii kan ka hormaryan Ilaahay ninka weel. Taladan waliba taladii Ilaahay orodiis waliba laka ogiya oo kafayle oo waliba meeli wanaagsan marti Alle ninka weel. Wayla ninku baahanya dadkii i dalkii i deegaankiiba dadkale ma sugahaayaan wala una la noofadaw oo la noo sugaw reed aynku dhiine hortiyo hanku baneen waana habiinin wayba megaluna haataw oo noona asan daawon lahayn, rarasan lahayn, walan lahayn anti un waliba waa ku obsan hoob wal hakiiriid ka dhamadaas ada qalbaasheen dhamashadaana ada 100 san ama 50 san haddii ku dambaana dhammayadan qabna ani adan ku obsad iyo ini ada dhamasho Ilaahay haaya ada isku reebta horta ay fayle ya dhamasho horta lan galantiiska jarto waqtigiisa dhamadaa rooga ogi anta fadhiye ya wal un galantaanka jarna ay ka obsanahay madamun ya dhamasho Ilaahay galantiiska jarto una galantaan maka jarto ya dhaawaqa uu Ilaahay galantiiska jarto laakiin ay sernay hooba wala galo kan wala deereen adugu ay lii sernay laakiin kan wala ha dada geysiyow oo goraha furdow oo ha guulaysow ya ada e haysaroy maahene hoobada mayn baahan un dhamasho Ilaahay oros ya taal Ilaahay galantiiska jarta malku obsaw aduuka lanka una niinkooyow naftoolay jarme lan lama nafaad lama niinkooyow maana Bokoolna maka sugun, Soomaalina maka sugun, Ilaahayna maha abuur bani aadan lama nafaad leh Sheekh Mahmud he?
May, may.
Ya. Malka malka marka lanko naftoolay ki jarte. Garab laang una maanaha garab laanga on qobsa haa garab laang hoob et haa qolkan aduukan waliba geeka kootay bayna tabarlaanga eta waliba ku obsoy haa, laakiin ku tabar badanna, ku gar badanna, ku raras badanna, ku walaal badanna, ku daaw badanna, ku deegaan badanna ma inagu unun qobsaana ma horta markan ma ina dalkaniin roogan hata maqabno.
Saawse Abdirmaan Sanadaara, warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Bulshada nololyo kamaariyaasa suuqa cusub ee Xanaanatu waliba iyo dalbadana iniya markaasi lignadaamay suuqa. Bashiir Maxamed inin faahfaahay warbixintaas.
Waayahay Guduland meeluna sinkuladana waliba suuqa saddexaad on queen olanka saw Xanaanatu magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal kor walibna sintabinay suuqa tufka suray iyo sasaato suuqa dugaantuka oo kiyaala koonfurta magaalada Baydhabo. Suuqan yaa magaalada Baydhabo suuqiga dhinaca bara waliba waa suuqa saddexaad an queen ee magaalada Baydhabo. Dadka xaafadoon iyo suuq markaasi handhawaaya suuqan teelan iyadana suuqan la kalo qalabka elektarooniga iyo sasaato raashinka noocyadiisa shal duwan iyadana markaasi suuq markaasi iyo karoysideen Arlaadi Media iyo haba wata suuqan geekas markaasi ku ogaana suuqan waano dadko markaasi ganacsado siyaabo shal duwan markaasi ku hadal.
Meerahaas way kamid ah nankii hata geeg ido ka bah ila sad saami adeegdu kor amni ka adeegdu kor way kal ka adeegdu kor wala leeyahay $1 roob salaba bacdiis buusi maasale meerahaas oon hadda suuq weynin bana way balak yaabe $5, $6, $7 ka adeegin suuqa. Marka way buwa beeska hoose ee bulshada 100% iyadan ka taageersano qaabku silahan amri iyo qaabku xataa shaqeeyaayba. Wallaahi hataa waxyaabaha hata ka dhimaya oo suuqa yani oo in ilaah ka ziyaadi limbaahanyo way kal kamid ah, wayba kamid ah yani qeybaha hadda oo inshagada chicken and chipsiga oo kale oo hata suuq weynin la helo in macnaha chicken and chipsigaas iyo qaybta doorooyinka in ilaah ka kordhi bas aan baahanyimaa.
Raashin anaguna dharkun iyo walaagun koboon ku gadaan, maasha Allah, dhima ku qabna iyadan fayle saas madii ata cariiriyo kastoo dada meeloba suuqa ma iska hal meel inagadi. Marka suuqo oo fidano, maasha Allah, nagadaano yang aragano nin fayle insha Allah. Xaafado wana inkaasoo taa ka dhawnaatan suuqanan, maasha Allah, fayle eedi eedi isbedel jey uno nin fayle eedi kasta oo nagada sida jimlida hataa Baydhabo intan niisheen intaa ku gadaan raashinka jimlida isna ku helaan sida bagaashkan koboon walaagun dharkun noqon takaraan jimlida qiimo ahaan sida Baydhabo gudub noo gada noo gada sida koboon iyo dharkun madina kinshaga sida raashin waxa nagatan duwa ku ragaysan taman daragaysan.
Mayba lahaa suuga, maasha Allah, new suuga Hanaanatu, maasha Allah, maasha Allah, fayley maarane walay oo wali nasiibka oo Ilaahay laakiin qor helaas, maasha Allah, suuga fayley wal mahalahasun, maasha Allah, wal nasiibkan oo ganacsadahayn, alxamdulillah, Ilaahay barakay. Suuga faritoodka may buu ahaa suuga faritoodka dad badan oo gobole ku kooy, tuuliya meelkas ku kooya kooye antana suug oo xaafado lonku kooye, maasha Allah, fayley, alxamdulillah, Ilaahay maadle.
May ku kudugunya wali oona heglaha ku qaada masaakiinta lanka dane ee maaha intii dan yar ee dhaqaaladiyo ya siraamadi oonay hoosan ka dhikaanu danti oona ka jarta 7 sin yaa ka ganacsadaay.
Suuq kale ganacsaday korkan?
Ya.
Suuqan hore ganacsi jirtay?
Suuqa gudo yaa.
May ka dooratay suuqa?
Suuqa waa xaafadani inka dhowi hamiinkii bajaajo man rahaw ciyaalka intan ha fiirso wan ha kunagada kor maalintii saasa kuku doorade suuqa kale suuqa xaafada ban dhowi ma hadda bajaajo $1 la karay hor injeedi hanagad lanka inta ku taw $1 inta halka dollar ciyaalsha iidan man ka gada saasta shenti maaye suuqa wala suuq dugunyi.
Hanaana inta lakusuubi iyada iyada la reer Hanaana anka meersadeen reed aragdeeda suuga eed iyada la fayley, ganacsigeyna fayley, dhadhagaajeyna fayley, laama fayleen walan heli jaamacaddi iyo walaamo niskaaladay magaalo dan ee nagati isinba aragu haytan ilaa 4 sa 5 sa way ku shaqaysata nabadgelyadiisna faylata. Ilaahay mahadle boobilenjey aragdeeda aragu hayta, bulshadiisna aragu haytan si faylelanka meersadi. Ilaahay mahadle tan isan aragu haytan may ku duunta weli waaba ku faylataba qiimada eed iyada la an fayley qiimajey fayley si kasta ganaas ma al sokor i wal al walaay la gadaay oo dadba Bulshada baka dhagmaasi eed alla ganacsi janan fayley. Wal al wala imbaahanyo ini laha kordhiyo laha hoojilay imbaahangno. 2015-tiya aasaas yahay. 2015-tiyaha ada sisaas ngaay horlehan hoogaysiday hata saasay dhiibtun dambe tan has hata leeyahay. Ada Ilaahay mahadle aasaas yihiin waqtigaas ahay.
Mada may fadaane inta hore siigi saas darteed intan koy dadkan eed eeda handhawaayan waliyo hata kumagun maleh wal walba helahayan, maadaama hata suugan may fadaane hoteela laka dhiso, muqaayada weyn laka dhiso, cafeteria kubishiinkii kafeega laka hela ya fadahayan oo bilaar insha Allah saasa rajayaan kan eeda rayisigii walaaji suugiinaag badda inta ku wayahayan ha anti ganacsigii kunaya.
Amankana ka beeriyaa tartood ligay mina rais hor eberkem koyn. Alxamdulillah, suuq may bari kona suuq lamaad oo kuin magaalada Baydhabo yar kon, maadaama suuq suuqina iyo jar afritoodka sida afritoodka ma mayba meel bulshadiisa isku ka baatay, mayba suuqi oo shalbay, mayba qeybtista maad waa tarshani anana, mayba alxamdulillah iyadana filay, maadaama kasta hooga arday magaalada guud ahaan kasta walaa yar daruufo jar, laakiin meer kornaha alxamdulillah faylay, maasha Allah. Suuqa kan may gudoomiye are kornaha mayba hanuun saas jaamaga hanuun mayba manu ma iska dhawow tuugi walaa sadrun saasay ma jaran, mayba seef war korna ma boqolkiiba 100. Alxamdulillah, mayba hamin faasi dhisa hawdi korte toosa hawdi korte waqti dhan ma guud ahaan magaalada Koonfur Galbeed, maadaama mayba amniga eedeeda hoji, mayba maasha Allah, mayba magaalada Koonfur Galbeed mayba eedeeda fiilata dhanka ganacsi mar diyaar korma, mayba qiimaha suuq iyo inta isku mid war korna, waayo mayba jumlita faarik magaalada maadaama yaal anta nafsiga warkan ku hadlaylay anta ku hadlaylay mayba suma bayn taas nafsiga farxad weyn waana mayba inay.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba geeka markaasiya rasmi ka dhawaaqana maalinta iyo markaasi gobolka Banaadir loko bilow doorashada gola deegaanka. Aweystimayna faahfaahiye.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiin Axmed Xasan, iyo uusa sheegay in November 30 wabada doonaan golo deegaanka beledka Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. Weli uusa xisbiyada ururada siyaasadda uusa faray inuu bilaabaan bandhigada, taas oo uusa ka sheegay inay tahay bandhig siyaasadeed oo la xiriira in bulshada gobolka Banaadir iyo ka muujiyaan walayo ka tartamayaan. Gudoomiyaha iyo uusan ka baagay guud ahaanba bulshada isdiiwaangeliyay halka milyan deeraas in diyaar garowga doorashooyinkaasi tan iyo 1969-kiina iyo geekan eta ummadda Soomaaliyeed maalinta aragle.
Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan, wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha November 30-keeda insha Allahu tacaala si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka bilays gobolka Banaadir, Taliyaha nabad sugidda, hay-adaha amniga oo dhan, runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen. Walaalayaal, maanta waxaa noo furmi doona eventiga, waana furan yahay eventiga hadda iyo wixii ka dambeeya, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood kor istaago. Ururadu wax laga rabaa jira, wax guddiga laga rabaa jira iyo wax shacbiga Soomaaliya laga rabaa. Ururada waxaa laga rabaa inay sharciga si fiican usoo akhriyaan. Waajibaadaa saaran. Waxaa ka mid a waajibaadka inay soo gudbiyaan astaanta ururada. Muddo ku dhow 2 bilood waxaan idinka codsanaynaa inaa astaantii soo gudbisaan. Badankiina waa keenteen, qaar badan idinka mida ma keenin weli. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa nala jooga oo shaqadana qayb ka mid ah in la idiin fududeeyo, techniciankaa nala jooga, IT-gaa nala jooga, khubaraa nala joogta, in xataa la idiin fududeeyo inaa astaamaha la idin tuso, si hadhow ballotka warqadaha marka la codaynahayo calaamadiinna oo la yaqaano ood dhihi kartaan taageerayaashiinnu, war calaamadaas oo ma aragtay hangoolka ah hadhow iyo calaamadee magaca xataa ha fiirinina. Marka taa waa very important. Fadlan arrinkaas waa waajib idin saaran oo xuquuq aad leedihiin keliya maahan, waa waajib aan rabno inaan wax ka qabanno. Ko annaga waxaana saaran inaan wax allaale wixii aa qabtaan oo concern ah anoo keentaan, wixii annaga aan sharcigana qabana aan kala shaqayno. Midna shacbiga laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. November 30-keeda qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira, waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa in lagu kala ciil baxo codayn. Maanta waxay joogtaan xilligii codkiina la maqli lahaa. Maanta dad ku dhow 1 million people ayaa ka diiwaan gashay gobolka Banaadir. November 30-keeda waxaan idinka codsanaynaa, meel kastoy joogtaan dadka isdiiwaan geliyey, inaad isku diyaarisaan inaad ururadan sharafta leh aad kala xolataan, iskuna diyaarisaan inaad ka soo qayb qaadataan golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii la raalli ka dhigo.
Aweystimo Wartalka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas lan door gudoon doorka banaanka haddaan fiirino kumid ah hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga weliba isu ka amuday dalka Hindiya geeka. Booliska dalka Hindiya weliba ay sheegeen in ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga isu markaasi amuday soo siiyey tanjare. Wararka maxalliga ayaa sheegeen in markaasi ku suganay xarunta Ayurvedic ah oo ka taala gobolka Kerala ee koonfurta Hindiya. Raila weliba la ku warramay in markaasi ka amooday wadna istaag. Odinga weliba markaasi sanado badan ka qaadatay soo ay markaasi hogaamiyaha mucaaradka isuuna ka guuldareysay shan tartan oo markaasi u lahaayeen matan inka dambe tan iyo Haiti 3 sano kahor. Raila Odinga waliba ra'iisul wasaare Kenya isu haye lagu bilaabo 2008-kii ilaa 2018-dii. Guud ahaan milasaninka warka doctor kala danac iska soo darasiyay Awistimo Hasar Abdiraxmaan dhinka mudda MK sana haytan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.